Maxaa keenay wejiga labaad shirka u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu mar kale si toosa ugu furmo gudaha magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho, iyadoo ay ku soo biirtay beesha caalamka oo dhexdhexaadinaysa wadaxaajoodka shirka u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Muxuu yahay ajandaha dhabta ee kulankan? Ma soo afjaridda khilaafka doorashada, mise waa dadaal cusub oo lagu raadinayo in lagu soo afjaro ismarawaaga siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya? Maxay tahay natiijada laga filan karo kulankan? Shacabka Soomaaliyeedse ma filan karaan heshiis rasmi ah oo ay wada gaaraan siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ka oo laga gaaro nuuca doorasho ee ka dhici karta gudaha dalka Soomaaliya? Kulankan oo maalintiisii koowaad oo indhaha si weyn looga hayay ayaa imankan galay weji cusub oo miisaan leh. Dowladda Turkiga oo keligeed horey u dhexdhexaadinaysa dhinacyada ayaa markaana waxaa ku soo biiray xubnaha kale ee beesha caalamka, saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya, kuwaasoo la filayo inay culays weyn ku beereeyaan si loo gaaro heshiis rasmi ah oo ay wada gaaraan xubnaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo si weyn isku haya nooca doorasho ee ka dhici karta gudaha dalka Soomaaliya. Sida ku cad xogta laga helayo jadwalka shirka maanta ka furmaya gudaha magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho, kulamadan waxaa loo qeybeeyey laba weji oo kala gooni ah. Waxaa si foolka fool ah u wada fadhiistay xubnaha ugu sareeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, hoggaanka xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhexdhexaadayaasha caalamiga ah. Kulankan ayaa diiradda lagu saaraya mowqifka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo tanaasulaadka ay diyaarka u tahay. Waxaa loo qorsheeyey in dhexdhexaadayaasha beesha caalamka iyo Turkiga ay miiska wadahadalka la fadhiistaan hoggaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka si loo dhageysto tabashooyinkooda ugu waaweyn ee ku aadan amniga iyo hufnaanta doorashada dalka Soomaaliya. Ilaha falanqeeyayaasha siyaasadda Soomaaliya iyo shacabka caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa si dhow sugaya natiijada shirkan. Kaalinta tooska ah ee beesha caalamka iyo dowladda Turkiga ay qaadanayaan markan waxay muujinaysaa heerka uu gaarsiisan yahay walaaca laga qabo ismarwaaga siyaasadeed iyo sida ay ugu go'an tahay in dalkan laga badbaadiyo firaaq amni iyo mid dastuuri ah, sida ay qabaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iyadana qabta in dalkan laga hirgeliyay doorasho qof iyo cod ah oo si toos ugu dhacda gudaha dalka Soomaaliya. Khilaafkan u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo shirarka ka soconaya gudaha magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ma ahan markii ugu horreysay, iyadoo shirar noocan oo kale ah horay ugu dhaceen gudaha magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho, kuwa oo lagu dhexdhexaadinayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoona aysan ka soo bixin wax natiijo ah oo lagu qanco. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah iyo dowladda uu hogaaminayo ayaa iminkan gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya gaarsiinaysa nooca doorasho ee dalkan uu la doonayo inay ka dhacaan. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa guud ahaanba si weyn ugu soo horjeeda nooca doorasho ee dalka uu ka wado madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn, waxaa si weyn indhaha loogu wadahaya shirkan u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay dhexdhexaadinayso beesha caalamka iyo waxa ka soo bixi kara, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay si weyn ugu doodayaan nooca doorasho ee ka dhici doonta gudaha dalka Soomaaliya. Ibraahim Xaaji Xasan, Warbile TV, Muqdisho.